Jirkaaga dhuunta waxa ka koreeyo saddex meel oo magacyadooda ga ka bilowda.
Saddex meel, saddex meelood oo magacyadooda ga ka bilowda miyaa?
Intan weeya dhuunta ka koreeyo.
Aa, dhuuntan wixii ka koreeya hooyadayn soo weydiinaa.
Haweenka meesha ragga kaga sarreeyaan.
Haweenka meesha rag ka sareeya maxaa waa.
Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijka xiisaha lahaa ee Kadis. Waxaan ku suganahay bartamaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bulshada magaalada Beledweyne ayaan weydiin doonaa su'aalo kala duwan, bal inoo daawada jawaabaha ay ka bixiyaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.
Hay, soo dhow, magacaaga?
Kaasaa shaqo ka kala shaqo ku milida magacayga. Magacayga waa Cabduuli Cilmi Weheliye, ku magac dheer Cabduuli Gaas.
Cabduuli Gaas, waa kusoo dhaweynaya, kusoo dhow barnaamijka Kadiska Hiiraan Weyn.
Waa dhowahay.
Su'aalaha ku weydiinaya.
Inkastoo adiga kaa dheerahaye.
Waa mahadsantahay, Ilaahay ka dheer.
Haye.
Soo gaaraya insha Allah. Weli waa korayaaye, waa yaray mogtahay.
Ma yirida ka socohaye, hadhow intaas waa jaraysiin.
Ma jarayo.
Haye.
Wallah waa soo daynaya.
Okay, waa mahadsantahay, haye.
Su'aalaha ku haya.
Soo daya.
Su'aashan waxaa ii sheegtaa labo xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo magacooda marka la isku daro magac baabuur noqonaya.
Laba xubnood oo jirkaada ka mid ah.
oo jirkaaga ka mid ah Magacooda marka la isku daro magac baabuur noqonaya.
Laba xubnood jirkaada ka mid ah oo markii la isku daro, markii la isku qabto, waxay la mid yihiin Magac baabuur.
magac baabuur. Marka la isku daro magac baabuur oo soo baxa. Bedela.
Bedel.
Waxaa sheeg wax uusan Ilaahay abuurin oo maalin walba aragtid.
Wuxuu Ilaahay abuuran mala aragtida. Ilaahay wuxuu abuuran mala arko, maba jiraan.
Waa jiraan.
Wuxuu Ilaahay abuurinaa kolle, inkastoo su'aaliin ay kadis yihiin, laakiin markaan fiirsado waa u ciil qabaa. Wuxuu Ilaahay abuurin oo maalin walba oon arko.
Maalin walba waa aragtaa ama waa arki kartaa.
Ilaahayna ma abuurin. Ilaahay wuxuu abuurin oo maalin kasta la arko, caadkaa ka mid ah, caadkii soo caryaama maaha.
Caleemo laakiin.
Haye. Haye, su'aasha sii bedel mar labaad, mar saddexaad, haa, mar saddexaad bedel. Qolka ay soo geli doonto.
Cabdi Bishaar. Cabdi Naasir.
Cabdinaasir, waa kusoo dhaweynaya. Barnaamijkana waa Kadis, su'aalaha dadka lagu weydiiyaa. Marka soo dhow, su'aalaha ku weydiinayna inaa isku day diyaar ma?
Haa.
Waxaa ii sheegtaa saddex meelood oo jirkaaga ka mid ah oo ku yaal inta dhuunta ka sarreysa oo magacooda ka bilowda xarafka ga.
Xarafka ga. Su'aashaas ga ma sii karo, laakiin mid kale isoo weydii.
Waayahay. 80 maalmood inaad noolaatid adigoon hal maalin ah seexan, macquul ma?
Ma ah. Ma ah.
Waa kuu bedelayaa. Waxaad ii sheegtaa wax aad mar kasta arki kartid oo uusan Ilaahay abuurin.
Oo Ilaahay abuurina.
Mar kastana waa arki.
Ma aragtaa? Su'aashaas ma sii karo.
Ii soo dhow, magacaaga sheeg.
Aadan Isaaq Nuur.
Kusoo dhow barnaamij Kadiska Hiiraan Weyn.
Waan ku dhawahay barnaamijka TV-ga Hiiraan Weyn, aad iyo aad.
Diyaar oo tahay ma su'aal in lagu weydiiyo?
Haa, diyaaran waahay.
Waay, waxaa ii sheegtaa saddex waxyaabood ama saddex meelood oo ka mid ah jirkaaga qaybta u koreysa, weliba dhuunta wixii ka koreeyo, oo magacyadooda xarafka ga ka bilowda.
Ga. Saddex waxyaabood
oo magacooda xarafka ga ka bilowda.
Oo ga ka bilowda.
Gac ka bilaawdo. Wallaahi taas bedel, noo bedel.
Ku bedelaa.
Aa.
Waayo, waxay sheegtaa laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo magacooda marka laisku daro magac baawur noqonaa.
Magaca baawar noqonaya.
Magacyadooda marka laisku daro wuxuu noqonaa magac baawur.
Lugaha leemo. Lugaha. Lugta cagta miina. Labadaa lugood.
Wuxuu noqonaa marka.
Ya. Ee baawar hadda la kii lagu soconayo lugaha leemo waay.
Maya, magac baabuur noqo, baabuurta kala duwan yihiin maaho. Laba xubnood jirkaaga ka mid magacyadooda marka laisku daro aa magac baabuur noqonaa. Labadaas xubnood aa noo sheeg.
Ma aqaana.
Waayo, waxay sheegtaa qofka keliya ee saaxiibkiis iyo cadowgiisa hal il ku arka.
Hal il ku arkaa. Saaxiibkiis iyo Cadowgiis.
cadowgiis.
Hal il ku arka. Ya wallaahi taas su'aalo adag waa.
Aad u fudud yahay, wax jirkaaga ka wada mid.
Waxee?
Jirkaaga ka mid ah waa aad u mahadsantahay barnaamijka Kedis soo aragtay.
Aan ku dhawahay barnaamijka TV-ga Hiiraan Weyn. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa sida barnaamijka qurux badan aad u wadiin, waa barnaamij qurux badan oo horey u socdaa idin leeyahay.
Ay weyda su'aasha. Waa dhowahay. Magacayga waa Maxamed Dhicis Rashiid.
Ay kaamirada fiiri. Ee su'aalaha ku haya.
Ay soo day.
Su'aasha waxaa ku leedahay: suuragal ma tahay inaad noolaato 80 maalmood adigoo aan hal maalin seexan?
Ku celi su'aasha.
Suuragal ma tahay inaad noolaato 80 maalmood adigoo hal maalin seexan?
Mid kale weydtaas ma aqaana. Tu kale weydaada.
Waayahay, waxay sheegtaa saddex meelood oo magacyadooda xarafka ga oo ka bilowdo oo ku yaala jirkaaga qoorta wixii ka sarreeya.
Saddexda magaco
xarafka ga ka bilowdo.
Ma aqaana, mid kale weydaada. Su'aalaha mudan.
Ay soo dhowow.
Waa dhawaa walaal.
Magacaaga ii sheeg.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, horta barnaamij Kedisaa wadnaa. Su'aalaha dadka lagu weydiinayaa. Su'aalaha horta intaan guda gelin, bajaajtan qofka iska leh meeqanaaga uu bili karaa?
Adiga bajaajkan Su'aal maba taalmo bajaaj, adiga su'aalo ku weydiinaya ilaa su'aasha leekaa sugo macnaha.
Xariifka bajaajka. Ma iska caadata, su'aal furan waay.
Wax hartaa bay ku beelan kartaa, adiga kugu xirataa.
Okay, qofka ku xirtaa bajaajta horta soo ma? Waay, su'aalaha ku hayaa.
Sax.
Waxaa sheegtaa meesha ay dumarku ragga kaga sarreeyaan.
Meesha ay dumarka ragga kaga sarreeyaana. Meesha ay dumarka ragga kaga sarreeyaan.
Oo ay kaga sarreeyaan dumarka ragga ama ay kaga sarreyno aad aragtid.
Oo.
Way baxda mawdaas ku bedelaa.
Dulqaadka amay tahay?
Dulqaadka qofku Ilaahay sii unbaa dulqaadanaya, laakiin waxaa jiro wax caadiya oo la wada og.
Ilaahay sii miyaa?
Yeah.
Hibe Ilaahay sii miyaa?
Yeah.
Hibe oo Ilaahay siista miyaa?
Haa. Ilaaha sheegay Quraanka xitaa.
Wallaahi taas waa igu adag tahay nin.
Way ku bedelayaa. Waxaa sheegtaa qaybtaa sare oo qoorta wixii ka korreeya jirkaaga. Saddex xubnood oo xarafka ga ka bilowda.
Garka.
Garka.
Gafuurka.
Gafuurka.
Iyo daamanka.
Da waa de ga. Ga afra ka bilowda.
Ga saddexdooda ga miyaa?
Haa.
Garka iyo gafuurka.
Haye, hal xabisa ku dhiman.
Garbaha ma lihi?
Qoortaan ku dhahay intaan.
Intaan bisa?
Haa.
Wallaahi labadaas keen xabadda kale ma haya.
Xabadda kale waa laga jawaabi doonaa ama dadka daawo oo barnaamijka qayb qaadanaya ka jawaabaya. Hadday ka jawaabi waayaanna annaga ka jawaabayna qaybaha dambe. Aad u mahadsantahay barnaamijka, maxaa jeceshahay?
Walaali saan leen ku wadano, saan ku maciyaabi kane.
Soo dhow.
Waa dhawaay.
Magacaaga ii sheeg.
Amiin MJ.
Kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo barnaamij Kediska su'aalaha Hiiraan Weyn. Waa barnaamijka inta badan bulshada su'aalo ku weydiino. Hore uga qayb qaadsan?
Haa, si aad u weyn weli waa fiirsadaa. Waan kugu xirnaa, ku taageeraa. Niyadda dhiso.
Waa mahadsantahay. Su'aal baa ku haymaa.
Insha Allah, soo daa.
Waxaad ii sheegtaa wax uusan Ilaahay abuurin oo markasta aragtid.
Waxay lee abuurin?
Oo markasta aa aragtid ama aragtid.
Su'aasha waa adag tahay.
Ooy, waxaa ii sheegtaa laba, yacni laba waxyaabood ama laba xubnood oo jirkaaga ka mid ah oo marka magacyadooda la isku daro oo noqonayo magac baabuur.
Su'aashaas haddaa isku dayo waxay noqonaysaa cagaf inay tahay umaleynaa.
Waxay noqonaya marka la qaad.
Cagaf, cag iyo af.
Cag iyo af marka la isku daro waxay noqonaya Okay, aad aad mahadsan.
Cagaf.
Su'aashaas waa ka jawaabtay.
Waa mudan tahay.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa oo aad la kulantay nolosha?
Su-aasha maalaxas weydiinaysa oo ka dhacaysa Kim Jong Un ay uga leeyahay badneed.
Su'aal la weydiiyey kadib waxaa u jawaabtay?
Kim Jong Un.
Madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi.
Adaa mudan.
Hay, soo dhow, magacaaga sheeg.
Waa dhawaay, magacaygu waa Axmed Cabdullaahi Xuseen, ku magac dheer Jacaylow.
Jacaylo. No, magac Jacaylo maadaama watid, war naga sii jacayl horta.
Jacaylkaadaan fogaano romantigaana. Haa.
Noo sheeko jacayl. Noo sheekay kartaa?
Laakiin waqtigaa ugu gaabano.
Waqti ma kugu gaaban?
Cafwan, waa ka xumaa laakiin.
Waayahay, su'aal ku weydiinaya.
Diyaar, isku day haddaan ka jawaabi karo.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa, yacni macquul ma tahay inaad noolaato 80 maalmood adigoon hal maalina seexan?
Ku celi.
Macquul ma tahay inaad noolaato 80 maalmood adigoon hal maalin seexan?
80 maalmood macquul way noqon kartaa hadduu Ilaahay ku talagalo. Haa.
Waa mahadsantahay, su'aal kale ku hayaa.
Soo daa.
Waxaa sheegtaa wax uusan Ilaahay abuurin yaa mar kasta aa aragtid ama arki kartid.
Wuxuuna la abuurin horta wax kasto, laakiin sabab way jirtaa wax la abuuro oona mar kasto arko.
Wax Ilaahay abuuro mar kasta aa aragto way jiraan, laakiin waxaan waa wax uusan Ilaahay abuurin, mar kastana waa aragtaa.
Hadda yacni maarata hadda guryahan oo kale iyo waxyaabahaas oo kale sabab hadda bini'aadamka abuur, laakiin Ilaahay ma abuur Soomaa, laakiin sababaas ka jirto.
Waa ku mahadsantahay isku daygaada. Wixii kuugu qosolka badnaa ama kuugu yaabka badnaa noloshaada?
Mar labaad ku celi.
Wixii kuugu yaabka badnaa ama kuugu qosolka badnaa noloshaada?
Waxaa igu qosolka badnaa mid baa igu yaab badneed, mid igu qosol badneed, galab baan anoo socdo xilli casir aan ku socday, gabar aad u qurux badan, gabadha sheekada dhex martay. Gabadhaan oo xoogaa baasha meel fiican loo maray, aabaheeda lagu qabtay noo. Maanta igu qosol badneed, aad baan maalinkaas u yaabay. Adaa mudan.
Hay, soo dhawo, magacaaga ii sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Iido Isaaq, ku dhashay Beledweyne, joogana Beledweyne, Rinjiilaa.
Rinjiile.
Yes.
Shaqaa qabanaysa, maxaa qabanaysaa?
Maxaa qabanaya? Isbitaalka hagaajinaya.
Shaqaynaysaan maanta?
Yes.
Aad iyo aad. Su'aalaha ku hayaa.
Su'aal fudud ii dhib laakiin.
Waayahe, oo kuu fududaynaya. Waxaa ii sheegtaa laba xubin oo jirkaaga ka mid ah magacyadooda markii la isku daro ay noqonayso magac baabuur.
Magac baabuur ah? Maasha Allah, baabuur mau noqonaa? Aye.
Baabuurta kala duwan yihiin maho?
Aye.
Mid ka mid ah baabuurtaas.
Mid ka mid ah baabuurtaas mau noqonaa?
Magac markii la isku daro, waa laba magac markii la isku daro magac.
Magac baabuur may noqonayaan? Baabuurta waa badan, baabuurta fursad maa isiinaya baabuurta intaan soo tiri inta baabuur eh. Yaa maba dhowibe, bajaaj maandhaa, nooha maandhaa, ina tarey maandhaa, mid kale igu yaa may xaaji qanjirkeyga ma ku jiro, sugaadi, xaaji qamsiin jidkeyga ma ku jire, sugaadi in la raadino jaanis isiino xoogaa.
May, hal daqiiqo waa caadi oo ku
Hal daqiiqa caadi maahano, oo laba xubin oo jirkeyga ka mid ah.
Oo magacooda markii la isku daro magac baabuur.
Labada magac markii la isku daro magac baabuura meesha ka soo baxaayo. Baabuurtaa raadiyo kaadi marka ina tarey ma ku jiraa jirkeyga? Ila shaqayno adinka soo gooba dhoqsada.
May, qash lama ogolaadin.
Aniga laamiya haye baabuur ba ma suga adiga baabuur baan ya tantoo ka daran leeba ii dhiibaybe.
Maya, mid ka fudud ku dhiibaa.
Haye.
Waxaa weeye mataqaanaa, jirkaaga dhuunta waxa ka koreeyo saddex meel oo magacyadooda ga ka bilowda.
Saddex meel, saddex meelood oo magacyadooda ga ka bilowda miyaa?
Intan weeya dhuunta ka koreeyo.
Dhuntaan wixii ka koreeya hooyadayn soo weydiinaa.
Goormaa soo weydiinay?
Ya.
Goormaa soo weydiinay?
Beri aan iskugu imaanayna hadduu Ilaa yidhaah, kulli su'aalaha labada su'aaloodba.
Soo jawaabaya.
Habartaas soo weydiinaa hadduu Ilaa yidhaah.
Aad waa mahadsantahay.
Ya.
Su'aalo yaab leh ama wax oo aad la yaabto aad la kulanta hadday jiraan?
Haa, waa la yaab, la yaab aaday u badan yihiin.
Wixii kuugu qosolka badnaa maxay ahayd?
Wixii iigu qosolka badnaaya, wixii iigu qosolka badnaay, maasha Allah, haddaan daday, wixii iigu qosolka badnaay wuxuu ahay nin xanuunsan oo takhtarka weyn ee Gaalkacyo inta yimid la yidhi saxaro keen. Wuxuu sameeyey tuuji inta soo buuxiyo bac ku soo riday oo qaado ku soo dhex riday. Aaw saxaradii markii la dhahay toora waatan oo yidhi inta kugu filan ka miiso yab.
Isoo dhawo horta.
Waa dhowa.
Kusoo dhawo barnaamijka Kediska Hiiraanweyn. Magacaaga nala wadaag.
Taqadir Maxamed Xasan.
Cabdiqadir, kusoo dhaweynayaa. Su-aashan waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa meesha keliya ay haweenka kaga sarreeyaan ragga.
Yaa.
Meesha keliya ee ragga ay kaga sarreeyaan haweenka.
Meesha ragga oo haweenka kala sarreeyaan?
Haweenka meesha ragga kaga sarreeyaan.
Haweenka meesha ragga ka sarreeyaan maxaa waa Su-aashaas waa ugu adagtaa baaya.
Barnaamijkiisa maxaa nagala qayb qaadanaya? Sheeko wax yaab loo kugu dhacay ma jiraan?
Waxyaaba ugu dhacay waa kastoo waa jiraa, dad oo ku dhacay waa jiraa, laakiin balse aniga iguma dhicin, ma fahanti? Balse hadda maxaa waxaa la yaabaa weli waa mid aan arkay, midda arkina waa macnaha waa ii suurtageli waashay, waa iska dhaafay macnaha.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Kadis ayaa intaa ku dhan. Bulshada magaalada Beledweyne waxaan weydiinay su'aalo kala duwan. Bulshada qaarkeed su'aalihii waa ay ka jawaabeen. Su'aalaha qaar oo waxaa jira oo aysan bulshada ka jawaabin, waxaana ka mid ahayd su'aashii ahayd: sheeg wax aad mar kasta aragto ama aad arki karto oo uusan Ilaahay abuurin, waana Qur-aanka oo la soo dejiyey oo aan la abuurin. Su'aasha labaad waxay ahayd: macquul ma tahay inaad noolaato 80 maalmood adigoo aan seexan? Haa, waa macquul oo haweenka ayaad seexan kartaa, ayay ahayd jawaabta su'aashaasina. Barnaamijka Kadis waa iga intaa, tan iyo kulanto dambe, nabadgelyo.